Haatufkii ku warramay yarkii walaac ku yidhi markii adaa la tidhi hubka sankuula dhacay markaad walaacayso eela kuguma.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada meel kasta daafaha adduunka ka joogtaan. Shalay ilaa xalay jab iyo naasabeel ayaa loo geystay ku dhacay kooxdii budhcada diimeedka ahayd ee Daacish. Wax la dilay, wax la qabtay iyo wax cararay ayay noqdeen. Meelaha warwareegtaya kulley Calmiskaad baa wadkaagu yaala. Carabow ama nin kale oo Oromow, haddaad Calmiskaad timaadid wadkaaga uunbaa soo doonatay, wax kale maa soo doonan. Soo dhowow baa kuleeyahay muuqaalkani bilfadlan hadduu ku soo gaaro sii sheergaree, laygaree, meel fog gaarsii. Tan iyo markuu dagaalku ka bilowday gobolka Bari, gaar ahaan buuraha Calmiskaad iyo Caalmadow, Caalmadow markii lagu leefay ayaa Calmiskaad laysla soo gaadhay. Toga Tog Jacaylo, Quraac Dhalaan, Haraariya, Damdam iyo dhammaan shalay waxaa loogu geystay jab iyo naasabeel ayaa loogu geystay kooxdii budhcada diimeedka ahayd ee Daacish. Muuqaalo waxaan ku tusayaa la soo geliyay Afmeer iyagoo laleeyahay meelaha warwareegtayaa wadkaagu halkanuu yaala.
Yaa daraawiishta ciidamada Puntland maalaan ku cibaadaysanaya. Yaa oday waa kuwa meel kasta waa yaalin, meel kasta waa kaa. Anaya ka waran, ka warrama, ka warrama sida loo cibaadaystay. Haya, maxaa leedahay? Yaa Allahu akbar. Ha
Dalkayaga iyo dadkayaga waxay doonayaan inay qabsadaan.
sax sax.
Annagoo holac iyo olola baa waxaas waxay doonayaan in dalkayaga qabsadaan.
Halac iyo olol
Saakaa dul taagtahay.
si fiican sax.
Maxaan kuu qaban karaa?
Wax dhici kara maaha, caqliga wax geli kara maaha. Cid kastana waa u sheegayna inaysan wax dhici kara ahayn.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Waxaan u taagannahay dalkayaga iyo dadkayaga inaan difaacno oo u dhimanno.
Ciidanka Puntland guul.
Kan maarta iyo kan iyo kuwa halkaa yaal iyo kuwa buuraha saaran waa lagu gelayaa meesha galaan.
Marna ka waxaan noo ballanaa inaan saa u layno.
Soo dhowow baan ku leeyahay. Shalay dagaalkii bilowday galabtii ilaa maqribkii layskula dhacday 280 Daacish ah ayay ciidamada Puntland qudha ka jareen. 280 baa la dilay, halka 90 dhaawacna gacanta lagu qabtay. Isugee waa imisa? 290 ilaa 80 dhaawaca, 280, 280 ilaa 90 dhaawaca, almost marka la isu geeyo waa 370 nin baa shalay keliya dhibaatada looga geystay Daacish. Daacishtu waxaan leenahay soo soco siraaday, soo soco siraaday, kolley kolley balaa ku wadatee, balada ku wadataa lagaa neefinaya, soo socon ku leenahay. 280 waa laga dilay, halka 90 dhaawaca oo amiiro ku-xigeen caddaan garhku intaa laaleegaya carab oo dhan la qabtay. Muuqaal kaloo waxaan ku hayaa wiil isna Tog Jacayl qooqaa ah oo yacni ciidamada dowladda Puntland ku jira.
Qarxinayna.
Meeshaan waa dadka jeceeleed, ciidanku maanta tigeedi weeye. Waxaan rajaynayaa
Qarxinayna.
meeshaan waa dadka jeceeleed, ciidanku maanta tigeedi weeye. Waxaan rajaynayaa.
Askarigaas gadaashiisa waxaad ka aragtaan waa qarax miino. Qarax miinaa meesha laga qarxinaya. Waa jabkii iyo naasabeelkii ku dhacay kooxda Daacish ama shayaadiinta ama budhcadiimeedka. Shalay ciidamada daraawiishta dowladda Puntland oo iskaashanaya ayaa shalay 280 ku cibaadaystay, halka 90 amiir oo dhaawacna la qabtay. Amiiro, amiiro ku-xigeen waa Moroccan, waa Algeriyaan, waa Tunisiyaan, waa carab kale, waa guruf gaaruf kale, waa wadamada bariga Afrika ka yimaadeen. Laakiin meelaha warwareegtaya wadkaagu Calmiskaad buu yaalla. Anaa ku dhahay wadkaadu Calmiskaad buu yaalla. Meelaha haddaad warwareegtidii haddii kaleba wadkaagu Calmiskaad buu yaalla. Muuqaal kale waxaan ku tusayaa ciidamadu ay soo duubeen guusha qurac dhalaan ah. Muuqaal kale aan ku tusayaa, soo dhowo.
Waxaa meesha baktiga iyo agtaaga talsiyadoodii oo la qabsaday saasaa loo qaribaysan nimankaada. Adeeryaal, war halkaa hoy, war ka warrama, see u qaribaysateen? Ka warrama, see u qaribaysateen? Ciidamada daraawiishta waa ciidamada daraawiishta mataqaanaa cibaadaysanaya wey, waa kuwa day baktigoodii iyo meelaha iyo talsiyadoodii waa kuwa toguu yaallaa, meel kastuu yaallaa. Guul iyo gobonimo.
Wartaliye.
Haye.
Gaaladii iyadoo wada Meelaha waran halkaa waa waran yahay, halkaa waa waran yahay.
Baktigoodii waa kaas. Haye, maxaa leedahay Daacishta?
Waxaan leenaha si degdega uga dhamaada dalka, waa qare.
Waa qare. War waa jilicsanaa ma isdiirsan.
Si degdega dalka uga dhamaadee.
Soo maaha leeshaan? War ka warran xaaladda?
Bilahi tawfiiq. Ciidamada waxa weeye mujaahidiinta baa waajibaadkooda gutay.
Guriga gobonimo
Kulligooda haystay dadkii waxa weeye dalka aysan lahayn kusoo duulay khawaariijta ah.
khawaariijta ahaa. Haye, gobonimo.
Waa ujeedaa.
Meelaha warwareegtaya wadkaagu calmiskaad buu yaalla.
Misna miyaa yaal labo keliya carruur we Cabdiwali maartay, Cabdiwaligii dee booliska ahaa bahal waan kuri hadda baxasaa looga jeexay.
Laba taal cadaan.
Ya war ma waalan tahay? Toga maa caddaan baa waran baan kuri buurta telefoonkayaa kusoo tiriyey baan kuri. Ma waalan tahay miya? War halka maxaa dhigay?
Carabey ama Daacishay, gabalkiinaa dhacay. Kolley god dhimashadiinnu calmiskaad bay taallaa, calmiskaad baad ku wada baxaysaan, ku naf baxaysaan, walle iyo bille iyo tolle, hal qof oo inaga badbaadaya male. Madaxweynaha dowladda Puntland waxaa ka go'an in Daacish uu ku leefo, Daacish uu ku leefo. Dhiganaha sooyaalka taariikhdana wuxuu ku qori rabaa markii shanaad uu afka ciidda u daraya kooxaha argagixisada. Puntland shan jeer waxaa soo weeraray kooxaha argagixisaha. 1994-tii waxaa soo weeraray nin Xasan Daahir Aweyso argagixiyaha. Shacabka Puntland iyo jamhadda xaqudirka SSDF iskaashanaya ayaa afka ciidda u daray. 2006 kooxihii isku sheegayay maxkamadaha islaamka soo weeraray gobolka Midog Bandiirale, cashar lama ilaawaana loo dhigay. 2010 Faroole isna cashar lama ilaawaana Galgala ugu dhigay. Aan u nimaano marka shanaad oo ahayd Cabdiweli Cali Gaas waqtigiisii 2016, Suuj iyo Garmaal iyo Garaacad bay kasoo degeen Al-Shabaab yaacaysa, 48 saac gudaheeda waa lagu leefay. Laakiin Siciid Cabdulaahi Deni markiisii shanaad ayuu dhiganaha taariikhda ku qori doonaa in ay Puntland mar kasta ay ka adkaato kooxaha argagixisada khawaariijta Daacish. Puntland qof kastoo soo hawaysto argagixisaha adhaxduu ka jabaya. Puntland haddaad ku soo saqajaantid, walle iyo bille, wadkaagu calmiskaad buu yaalaa, calmiskaad buu wadkaagu yaalaa. Haddaad soo saqajaantid oo halkaa das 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 ka soo tiraahdeed, aakhirka halkaa unbaa lagaa tooganaya. Meeshan AMISOM ma joogaan, wiilal indha gudguduudan, wiilal indha gudguduudan oo reer Puntland ayaa xabadka u gara. Puntland AMISOM ma joogto, wiilal indha gudguduudan oo reer Puntland amnigooda sugaya. Ugandis ma joogo, ma joogo, Kenya ma joogto, Burundi, Uganda iyo Liberia ma joogaan, wiilal indha gudguduudan oo manaxayaala jooga. Anigu waxaan ku leeyahay calmiskaad wadkaagaa yaala, Daacishay wadkaagaa yaala. Maanta kale muuqaalka ku cibaadaysta oo meel fog ka tuura, ilmaadeerayaal. Ciao.